Horumartaa wax walba iiga muhiimsan. Firdhiye anoo tunka haya waa arki doontaan meel dhow, Firdhiye ka dhaansanaya maalin dhow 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 waa arki doontaan. Haddaan laamiga uu ii ballan qaaday aan ka waayo, anigu laami buu ii ballan qaaday, tuulooyinkayga laami lay saaraan rabaa. Reer Hawdaan Hawdkan geyn waxaa tuulooyinka caanaha aan ka keensanay laba laami baa rabaa inuu ii saaro, mid halkaa kor mara ilaa ay reserve area gala iyo mid ilaa ay halkan soka soo mara dhac. Anigu intaasaan ka rabaa, iyo inuu isbitaal noo dhiso iyo airportka Abuuhood la ii dhiso. Haddaan ka waayo, qasaman billahi waa ka dhaansanaya isaga iyo wax wato wallah. Marka qabyaalad hadday wax tarayso, Deni baa ilmaadeernimo aan kula taageeri lahaa. Labadoodu hadday khayr leeyihiin oo qabyaalad khayr leedahay, labadii waa kuwaana Farmaajo dhuunta qabtay, waa kuwa labadaa wey Farmaajo halkaa qabteenoo in adeerkooda. War meeshan wax qabyaalad la yidhahdaa ma jirto. Tuug tuug dhalay siyaasi ah oo dantiisa wataa ummadda baabi'inaya oo dibindaabiyanaya. Deni hadduu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, Daacish baa qabsanaysa Soomaaliya. Anaa runta idiin sheegaya, waa idin salaamaya. Halkaasna mawduucaana kaga tegaya. Mawduuca kale ee ku xiga, may maqlaysaan si nadiifa? Magaaladii Garowe ahayd shil baa ka dhacay. Nin baa wuxuu dilay laba qof buu dilay. Xogta anigu saan ku hayo waa sidaan xogta ku hayo. Xeer Ciise, Ciise iyo Gadabuursi xoogaa baynu khumkhum baynu bilaabi doonaa, waa sheekaysan doonaa. Bowayaal soo qabsada laynka soo gala. Magaaladii Garowe ahayd shil baa ka dhacay. Waxaa shilka geystay kan wiiloo abti u yahay miya? Oo bal iisoo qora, ma adeer buu u yahay? Adigu mid Deni gacan yarihiisa hoose ah baa inta khamri kasoo dhargay buu dad laayay. Wuxuu dilay wiil Ogaadeena baan u malaynayaa, mise gari koomba ah iyo wiil Dashisha. Adigu dhibaatuu geystay. Inta khamri iska soo dharjiyey buu gaari bajaaj ay saarnaayeen dhakada ka mariyey oo inta qori kala soo degay. Ha, abti buu yahay, sax sax maqlay wallah. Markaan Garowe iyo maanta wacay, waxaa la yidhi wiilkii Dani abtiga u ahaa baa inta orday dad laayay. Maantana intuu hadlay buu wuxuu yidhi dowladda lama sheegan karo, lama kala sheegan karo. Daniyo, maxaa beenta u sheegaysaa walaal? Maxaa Daniyo beenta walaal quruxa u sheegaysaa? Ma adigaa cadaalad ka sheekaynaya walaal? Mac khayr Allah ku sii. Ma adaa annaga cadaalad nooga sheekaynaya oo seedigaa shaqo qoray oo carruurtaadi shaqo qoray oo cid walba shaqo kuu dhoweed shaqo qoray oo Cismaan Maxamuudka xitaa kaa fogaaye ee aan bah Dhulbahantaa hoose xitaa bah Dhulbahantii buu sii kala sooca, bah Dhulbahantii buu sii kala soocay, xitaa jifidiisa hoose, familkiisa hoose shaqada qoray. Daniyo, maadaa cadaalad ka sheekaynaya walaale? Daniyo, maadaa annaga nooga sheekaynaya cadaalad oo na odhanaya aniga cadaalad baan ka hadli karaa, dowladda lama sheegan kardhaan, ma la kala sheegan kardho buu leeyahay aniga? Bal wuxuu dadka ugu sheekaynaya day wiilku abtigu ahaaba intuu dadlaayay, inta khamri iska soo dhajibu dadlaayay. Magaalada Garow hadda ku raaxaysanay, cid la hadli karta male. Walaashiisa u dhashay macaan, wiilkan abtiga wahay lagagama daba dhufan karo. Cadaalad darrada aad ka sheekay, cadaaladda aad ka sheekeynayso, aduu naftaada cadaalad u samee. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku cadaabo waxaa ka mid ah cadaalad darrada. Cadaalad darrada baa ka mid ah. Marka adigu naftaada, Daniyo, cadaalad u samee, adiga iyo tiimkaad wato. Tiimkii viruska maalmahan meel miyaad ku aragteen? Iyagii baa is haysta, xitaa lacagtii buu ka jartay. Deni waa bidi, lacag ma bixiyo, lacagtii buu ka jartay. Dadkii dadka u caayi jiray xitaa lacagtii buu ka jartay. Soomaad arag kii nabadoon la odhan jiray Cali Jibraahilka 0.5 ka ah, Cali Jibraahilka kii ahaa iyo Habriyo is haysta, soomaad arag oo banaanka loo tuuray, iyo kuwa curyaamada ahay dadka caayi jiray, soomaad arag is haysta, soomaad arag lacagtii buu jartay. Wuxuu dhaca maayo, iga taga walaalayaal, waa anaa shiidsanoo lacag raadinayay. Waa dustus luslus aliskaburi wey. Intaasaa boqorkana kaga tagaya karbaashkiisa. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Saa soo qabsada. Ciise, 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 tolka Ciise, Ciise waa ay khaladeen bo weyaan. Nimankii Ciise ahaa, tolkay Ciise waa ay khaldeen, iyo nimankii la odhan jiray Gadabuursi waa ay khaldeen, labaduba waa ay khaldeen. Nimankii Ciise la odhan jiray horta xeerkoodii xeer Ciise ahaa. Soo dhawaada, wixii Ciise soo qabsada. Barnaamijkaasaan ka falanqeynanaa iyo Somaliland waxay ka tiri iyo waxyaalaha la damacsan yahay. Iyo horta meeshii la odhan jiray xeer Ciise, anigu xogta aan hayo waa xogta aan hayo. Nimankaa Gadabuursi, tolkay caawa ama waasha, anigu runtaan idiin sheegaya. Been baad ii sheegtaan, waxaad igu tirahdeen inaad waxaa la rabay nimankiina Gadabuursi inaad runta ii sheegtaan. Seediya kow, nimankaa Gadabuursi la yidhaahdo waxay dhulka wada degaan niman la yidhahdaa Ciise. Yaa ayuhal Ciise, haddii adduunka waxaa ka jirta meeshii wax la yidhahdo majority iyo minority, haddii dhulka laidinkaga badan yahay.
Anigu waxaan maqlay dhulka waxaa kaga badan Gadabuursi, laakiin xogaha qaar ah waxay leeyihiin war ma jirto, waxba kama jiraan baa lagu yiri. Nimankaa Ciise waa niman dowlada, ilaa Etoobiyay degaan, ilaa iyo waxay degaan, ma garanaysaa, Jibuuti. Soomaalida o dhan iyagaa mas-uul ka ah, xeerkoodu waa xeer la aqoonsan yahay. Ka bax meesha baa lagu yiri. Dhulbaanto waa la baataa, meesha lagaagama baahna, gadeelaa rahi. Nimankii iidoorka munaafaqada horta rabaa inay meesha ka dhex dhigaan. Xeerka Ciisaha la yidhaahdo waxaa diidan oo kasoo horjeeda, maadaama uu ku qoran yahay xeerka ummadda Soomaaliyeed baa ku qoran, meel baa Soomaaliyeed kaga qoranta. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku qoran xeerkani wax saas oo kale wuxuu badbaado yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Iidoorku awooyaashay waxay leeyihiin maya, Somaliland ha laga dhigo. Ciisihiina wuxuu leeyahay walaale, Somaliland micnaheeda maxay tahay? Una moogta qolyaha ra'yiday waxba ma bartaan. Waxaa la leeyahay Somaliland, maa macnaa kalimatu Somaliland? Bal idinku micneeya. Soomaali waa garanay, waa Soomaaligii, waa anigoo kale, adigoo kale daawanaya, qofka Ciisaha ah, ka magaranaysaa Majeerteenka ah, ka Hawiyaha baa Soomaali ah, ummadda Soomaaliyeed. Land micnaheedu maxay tahay? Maa macnaa kalimatu land? Land waxaa weeye dhul. Somaliland micnaheedu waxa weeye dhulkii Soomaaliyeed. Okay, halkee dhulkii Soomaaliyeeda? Jigjigaa dhulkii Soomaaliyeeda, Dila meesha la yihahdo waa dhulkii Soomaaliyeed, Jibuuti waa dhulka Soomaaliyeed, meeshii la odhan jiray Carta waa dhulkii Soomaaliyeed, ma garanaysaa, Diridhaba waa dhulkii Soomaaliyeed, Gaarisa waa dhulka Soomaaliyeed, Muqdisho waa dhulka Soomaaliyeed, Garow waa dhulkii Soomaaliyeed, meel walba waa dhulkii Soomaaliyeed, Baran iyo waxaan kuli, ma garanaysaa, Hadaaftimo waa dhulkii Soomaaliyeed. Adigana waxaad ma kusoo qoranaysaa Somaliland baa lay dhahaayo, qaran baan ahay. Yaa ku aqoonsaday? Ingiriis cadde. Ingiriiskii markii la weydiinay wuxuu war ma aqaan dadkan, ummaddan Soomaaliyeed oo dad xanuunsan, dadkan Soomaaliyeed waaba yasaaba aniga. Nimankii Ciise marka meesha Soomaaliya ay ku qoran, Soomaaliyeed miya mise Soomaaliya, waxsaas kale bay ku qoran, intaasay diideen. The secondly, waxaan rabaa maanta xog aan aydan ogeyn, xog aydan ogeyn baan rabaa caawidan. Dee soo qabsada qolka, maxaa isla martiyenaysaan? Wasakhiya meelaan kabid ku dhufanaa doonaysaan? Soo qabsada, haddii kale nooga darara meesha. Dee Ciisow soo qabsada iyo dadkiina Dhulbahantow, dadkiina macala idoor awoyaal soo qabsada, iskarbaashina caawi. Horta xog baa idinka dabageynaya. Xogta idinka dabageynaya waxay tahay nimanka Ciise la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Gadabuursi baa waxaa loo samayn doonaa system maamul goboleed baa loo samayn doonaa. Maxaan ku yidhi? System maamul goboleed baa loo samayn doonaa. Structurekana wuxuu yahay in nimanka Gadabuursi kow madaxweynaha noqdaan, laba madaxweyne ku-xigeenkana Ciise noqdo, saddex guddoomiyaha baarlamaankana Gadabuursi noqdo, ama qolyaha kale ee Soomaaliyeed loogu tuuro mid, ama iidoorkoo kale loogu dhex tuuro qolyaha halkaa la degay ee Habra Washaana guddoomiyaha baarlamaanka la siiyo. System saasoo kale u dhigan baa la doonaya in meesha laga sameeyo. Maxaan idinku yidhi? Soomaaliya waxay qorshaynaysaa, waxaa la qorshaynayaa, waxay Somalilandu xeerka Ciisaha u diidan tahay waxa weeye, waxaa la doonayaa in maamul goboleed laga sameeyo Awdal ay ku midaysan yihiin qabaa'ilka halkaa dega oo uu hormuud ka yahay Gadabuursi. Wiil Gadabuursiya oo dhexda u dhuuqsan tahay oo ducadii Sheekh Samaroon waa la helay qaadaya oo madaxweynaha halkaa kasoo bixi doona. Secondly, wiil Ciise ah baa isaguna wuxuu noqon doonaa the second vice president noqon doonaa. Iyagu siday ku heshiin doonaan iyagaa yaqaana, laakiin systemka sida la qorsheynayo waa sidaa: 2026 wixii loo gaadho ilaa 2030 maamul goboleed baa meesha laga dhisi doonaa. Kadibna magaalada la yidhaahdo, magaranaysaa, Hargeysa iyo Berbera iyo Burcana taayiraa loo yeelaya, Soomaaliya waa laga raraya. Maxaa ku yidhi? Taayiraa loo raraya, taayiro baa u yeelaysaa. Nimankan Somalilandu waxay u diidan yihiin, Somalilandu may dhimala no idinka niyo no nimankan inaad no Gadabuursiga iyo Ciisa inaad reer, wallahi idinma fahmo, moogtahay, wallahi ilmaad reer idinma fahmo, nooc min aljabaan baa tiini, waa iwaasheen. Ilmaad reyaalo system baynu dhisaynaa, waxbaynu hagaajinaynaa, balukaadii wax jira aan idiin sheegay, illa waxba ma kala ogidini, dhulka ma kala taqaan. Adiga hadda fiiri, aniga diini baan ahay, moogtahay. Hadda aniga goormo maamulkaygu shaqeeyey ma garan, maamulkayga goormay u fadhiisatay ma taqaanaa? Markaan Warsangeli iyo Hawiye wax ka siiyey, ma garata? Warsangeli iyo Hawiye markaan gacanta ka saaray baashaan kulooraha maamusha, guddoomiyaha baarlamaanka aniga maaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad aniga maaha, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad aniga maaha, wasiirada waxaa igaga badan Warsangeli baa igaga badan iyo kuwa.
Annaga qolyaha iyaga hawdka qunud baan halka ku jirnaa, wasiirre ee nalama siin. Hadda dhagax tuurinaa bilaabayaan mar dhow ay u egta. Goormee maamulka Waqooyi Bari shaqeeyey? Waa markaan Fiqishini, waa markaan nimanka Habargidire Fiqishini aan ugu tuuray, aan waryaa waxa meesha waxbaad ku leedihiin, shaqaysta, waryaa meesha waxaad kala soo heli kartaa kasoo hela, dhaqaysta nimankaa Dhulbahante wax la qaybsada, nala qaybsada. Warsangeli 5ta sane ee soo socota wuxuu noqonayaa madaxweynaha Waqooyi Bari. Ra-iisul wasaaraha imaanayana inuu Warsangeli noqdaa laga yaabaa haddii Majeerteenka loo gooyo. Dhulbaanta soo korseeyaa lagu yiri tolkay. Anugu Dhulbaanta idinka turi maayo bahasha hadalka. Nimankaa Ciise la yidhaahdo iyo nimankaa la yidhaahdo Gadabuursi waxaa loo samayn doonaa system dawliya baa loo samayn doonaa. Systemka marka la sameeyo, waxaa meesha madaxweyne ka noqon doona nin Gadabuursiya. Wasiirada iyo baarlamaanka iyo hadday doonaan shan shan ha u qaybsadaan, hadday doonaan ilaahumay mid walba luuq la galo, qoryasmaryaan oo waraabo noqdaan, waxba nagama khuseen annaga. Laakiin sida structureka Soomaaliya yahay waxa weeye in Gadabuursi iyo Ciise halkaa system looga samayn doono. Isaaqii qolyihii ra'yeyda ahaa markay ogaadeen barnaamijkaas, waxaa dhacday waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa yani propaganda ay sameeyeen. Waxay sameeyeen been abuur barnaamijkan, xitaa in sodohda madaxa loo subko, ma garanaysaa, waxaynaan garanaynin iyo howlaha aynaan garanaynin qolyaha Somalilantaa soo riixay. Nimankaa Ciise waa niman gob ah, nimankaa Gadabursi waa niman gob oo Soomaaliyeed. Systemka dawliga ee ay samaysan doonaan baa Somalilantu ka xun tahay. Maqaaxida inanta meesha la yidhaahdo ilaa iyo Jabuuti ayay salaamay, ayadii macaan, ayadii qurux baa soo galay, soo gashay. Meesha la yidhahda maqaaxida inanta ilaa iyo, ma garanaysaa, meesha ii sheegay ugu dambaysa ar iisoo qora de qolyihiina halkaan degay, reer Awdal ilaa dhulkaan degay, Ciisihiina iisoo qora meesha Jabuuti aynu la leenahay. Ii sheegay xidka Soomaaliya la leedahay dalka Jabuuti, Lowyacaddo to maqaaxida inanta waxaa laga dhisi doonaa meel maamul goboleed la yidhaahdo Awdal State of Somalia, ama magacun loo bixin doono, magacuu doonaba ha noqdee, inoo muhiim aha magaca. Haddii la doono ha loo bixiyo Gadabuursi ha loo bixiyo, ama Maxamed Casiya, Maxamed Buluug ha loo bixiyo, it's okay, it's just a maamul aynu inaga Soomaaliyeed leedahay. Okay, dhulkaasi muxuu ku fiican yahay marka? Dhulkaasi wuxuu ku fiican yahay wax beerista, waa dhul biyele, waa dhul kaala iska araga, beerista ku fiican, aqoontii baa taalla, ummadda Soomaaliyeed bay badbaado u tahay. 35 sannadood ba halkaa la gorofsanaa. Burcana laami looma dhisin, Burco isbitaalo male oo MCH male. Berbere markaa tagta hanfiga wejigaa ku dhilmaya kuleel dartii. 35 sannadood been lagu jiri maayo. 35 sannadood been lagu jiri maayo. Somaydan fahmin? Nimankaa Ciise marka, nimankaa Ciise mid baan idiin sheegaya, tolkay Ciise mid baan idiin sheegaya. Horta Ciisaha iyo Daaroodku isma diidaan. Hadda aniga inaadeerka ina Cabdicashuur baa la dhahaa, lasoo baaro. Ismaaciil Cumar Geelle ninka 40-ka 30 miya im sano ku fadhiya, 26 sano ninka Jabuuti kula fadhiya kursiga. Marbuu maxkamadda tegey, maxkamaddu mar haystay maaqa, mar waa la warwareejiyaa asaga. 30-ka sannadood ninka meesha kula fadhiya waa inadeerkay. Anigaygan idinla hadlaya diiniya waa inadeerkay, waa ganacsado weyn. Mar baan isleeyahay odayga u shaxaa tagtid, Ciisuhuna bini aadan baa odayga ii geyn maayaan, ma odhanaya garaadkii baanu kuu keenay, waxaan kaa idhi garaadka la hadal ee odhan maayaan, kaar bay qabaan oo Ismaaciil ii geyn maayaan. Lacagta la iska dhuraya dhinac ka dhuran laha ee qaranka Jabuuti leeyahay. Almuhim almuraad, nimankaa Ciise iyo nimanka Gadabuursi systemkaasaa loo samaynaya. Kadib waxaa imaanaysa in Somaliland, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee cadhooday ee dowladdii dhexe ay xoogaa khaladaadku gacanta kaga dhacday, waxaa la sameynayaa madasha wadatashiga qaranka, NCC da. Cali Guudlaawe iyo Qorqor baa laga geynayaa, halkaasay muufada iyo cambuulada ku cunayaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa israacaysa. Waa structureka siduu yahay, waana saa idiin sheegay, waa sida uu qorshuhu yahay. Idorow haddaad awowayaal adigu isoo habaari lahaydeen, haddaad i odhan lahaydeen naga aamus oo idinka idin jidhaa, laakiin anigu runta awowayaal idiin sheegay. Anigu siyaasi baan ahay, anigu dadka caadifad hadlamay, dadka iska qaylqayliya ee boodbooda ee maalina, ma garanaysaa, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanu Garaad iyo Yaxya iyo sidaan aan ay ka sheekeeyay miya. Aniga I know something deep, waxbaana ogahay aydan ogeyn. Samaydan fahmin? Nimankaa Ciise marka xeerkooda maxaa loo diidaya? Xeerkooda ma diidana Gadabuursi, ma diidana, ee xeerka waxaa diidan Isaaq baa diidan xeerka. Yaa diidan? Jabhadda Gacan Libaax baa diidan. Jabhadda Gacan Libaax waa taqaanaa Soomaa, Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne u ah. Jabhadda Gacan Libaax, jabhaddaasaa diidan. Samaydan fahmin? Waxa soo haray Waxaa soo haray arrinta sida ay u kala degaan. Dee kolley idinkana waa ii sheegi doontaan, waana anigu dhulka ma kala aqaan oo waa sii afeefanaya, laakiin waxaan maqlay in Ciisaha iyo nimanka la yidhahda Gadabursigu ay meesha wada degaan, laakiinse Gadabursigu ku badan yahay. Anigu xogtaasaan maqla. Haddii la wada siman yahayna, maybe Ciise horta Ethiopia jiraan oo meelo badan bay jiraan oo Ethiopia deeply bay jiraan. Waka anu saasaan maqlaa, ma garata waxa.